الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: أبواب سجود التلاوة والشكر. الباب الأول: باب مواضع السجود في الحج والصاد والمفصل. Abwaabtan wuxuu kaga hadlayaa Qur-aanka marka la akhrinayo oo meelaha sujuudda lasoo maro, sujuudda iyada ah oo xilligaa la sujuudayo oo loo yaqaano sujuudu tilaawa ama akhrinta sujuuddeeda, iyo talabaad oo ah ruuxa markuu nicmo helo iyo wuxuu ku farxo inuu sujuudo oo iyadana loo yaqaano sujuudu shukri. Labadaas sujuudood baabu yahay. Wuxuu ku hormarayaa sujuudda tilaawada. Wuxuu yidhi: baabu mawaadici sujuudi, sujuudda meelaheedii buu baabu yahay, fi lxaji, suuratu lxaj dhexdeeda, wa saad iyo suuratu saad, iyo walmufasal iyo subaca mufasal dhexdiisa. Suuratulxaj laba meelood baa la isku khilaafsan yahay, laba meelood baa soo aroortay, marka taa wuu ka hadlay. Waxaa kasoo kale wuu ka hadlayaa suuratu saad iyadana sujuuddeeda iyo mufasalka. Mufasalka waxaa la yidhaahdaa waa subca ugu dambeeya qur-aanka ee ka bilowda taqriiban suuratu alxujuraat ama qaaf, waa la isku khilaafsan yahay. Wixii ka dambeeya iyadana meel la sujuudo ma ku jirtaa mise subacaasoo dhanba maba lahaaba, sujuud ma leh? Mufasal iyadana saasuu ka wada. Can Camr bni Caasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu aqra'ahu wuxuu akhrisiiyey oo uu akhriyey 15 sajda, 15 sujuudood, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa. Minhaa waxaa ka mida 15-kaa sujuudood alaaun, saddex sujuudood oo filmufasal, subca mufasal ku jira. Wa fi lxaji, suurat lxaj dhexdeedana sajdataani, laba sujuudood baa ahaaday. Ayib, ama wa fi lxajina haa sajdataani, laba sujuudood baa ahaaday. Mufasalka saddexda ku jiraayey mid waxay ku jirtaa suuratu najmi aakhirkeeda, midda labaadna waxa weye waa inshiqaaq, ida asamaau inshaqat. Ta saddexaadna waxa weeye suuratu iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iyadana aakhirkeeda. Saddexdaas wey. Wa fi lxajina sajdataani, laba sujuudood baa ahaaday oo midna waa markay sii dhammaanayso suuraddu, midna bilowga agtiisa way. Waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maajah iyo Ibnu Maaja baa wariyay xadiidka isaga. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Munayn iyo ninka la yidhahdo Xaarith ibnu Saciid oo labaduba majhuul yihiin. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey Cabdulxaq alishbiili, Abulxasan ibnu Qataan Alfasi iyo Sheekh Albani, intuba way daciifinayaan, ma sugna xadiidkaas. Waxaa cuskaday culimmada qaar ka mid ah oo yidhi sujuudaha qur'aanku waa 15. Waxaana ka mid ah alimaamu Axmed, Isxaaq ibnu Raawiya iyo Ibnulmundir iyo kayrkood baa xadiiskan u cuskaday inay sujuudaha qur'aanku 15 yihiin, wabitaali inay suuratulxaj labadeeda meeloodba la sujuudayo. Sidaas waxaa maray a'immadaasaa maray, laakiin xadiidku waa daciif. Wacan ibni Mascuudin radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigu qara'a wuxuu akhriyey wannajmi ayuu akhriyey, fasajada markaasuu sujuuday fiiha dhexdeeda, yacni suuradda akhirkeeda ayuu sujuuday. Wasajada waxaa sujuuday man kaana ciddii ahayd macahu la jirankiisa, cid kastoo goobta joogtay ayaa sujuuday oo muslimiintii nabiga sal lla lay waslam dhegaysanaysay iyo gaaladii xataa bannaan ka dhegaysanaysay, kulli hal mar baa la wada sujuuday. Hayra laakiin buu idhi anna shaykhan oday oo min qurayshina, oo min Qurayshin, Quraysh ah, ayaa akhada wuxuu qaatay kafan ayuu qaatay sacab oo min xasaa qururux ah.
Aw amase turaabin carra ah. Fa rafacahu markaasuu kor u qaaday ilaa jabhatihi, wejigiisuu kor ugu qaaday. Wa qaala markaasaa wuxuu idhi yakfiinii waxaa igu filan haada kan. Yacni gaaladii kale meesha joogtay qur'aankay dhegaysanayeen baa jiitay, oo say uun u dhegaysanayeen unbaa markay arkeen nebigiioo dhacay bay la daateen. Yani si ku talagal la'aana qur-aanka, yani ileen carab bay ahaayeenoo qur-aankay fahmayeen. Marka qur-aanka say ula socdeen oo ula socdeen oo u jiidanahayeen bay arkeen nebigoo dhacay, iyaguna waa dhaceen. Oday odayaashii ka midoo khayr daran oo ciyaal suuq ahaa baa isagu sujuuddii inuu dhulka madaxa la aaduu diiday. Markaasuu intuu carro soo cantoobsaday oo wejiga saaray buu aniga intaasaa igu filan. Wa qaala wuxuu uhi yakfiinii waxaa igu filan haadaaka. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Ibnu Mascuude, falaqad ra'aytu waan arkay buu yidhi odaygaas bacdu markaa kadib qutila isagoo la dilay kaafiran xaal isagoo uu kaafir yahay, isagoo gaalnimo lagu dilay baan arkay buu yidhi markaa kadib. Muttafaqun calayhi. Garo oo dhacdadu markay dhacayso nebigu makuu joogaa sal lla lay slam, waa qabla alhijra. Marka la dilayana waa bacda alhijra ficlan, soo ma? Ayib, ninkaasi sida riwaayada Bukhaari ay tilmaantay waa ninkii la dhihi jiray Umayat bnu Khalaf, Umayat bnu Khalaf oo lagu dilay dagaalkii Beder, saas way macana. Marka odaygaasuu ah. Ujeeddadu waxay tahay suuratu Najmi inay ka mid tahay meelaha markii la marayo sujuuddu ay mashruuca tahay. Ayib, waxaa kaloo loo deliishanayaa sujuudda qur'aanka inaysan keliya cidda akhrinaysa ayna sujuudaynin, ka dhegaysanayana inuu sujuudayo. Maxaa yeele nabigu markuu sujuuday sal alla alay wasalam wixii dhegaysanaya o dhanna waa wada sujuudeen, ayadana waa u tegi doonaa, taana waa loo deliishanaya. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu sajada waa sujuuday binnajmi ayuu ku sujuuday, suuratu Najmi. Wasajada way sujuudeen macahu la jirankiisa almuslimuuna muslimiintii, waalmushrikuuna iyo gaaladii, waaljinnu iyo jinkii, walinsu insigiiba, wixii meesha joogay oo dhan waa sujuudeen. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey, watirmidiyu wasaxaxahu Tirmidi, waa saxiix. Gaalada sujuudidooda sida saxiixa wax weeyaan qur'aankii ay dhegaysanayeen unbaa jiitay, si ku talagal la'aana bay marka isaga sujuudeen. Laakiin waxaa jirta riwaayaad aan waxba ka jirin oo baatil ah oo dhahaya nebiga sal alla alay waslam carabkiisa yaa suuradda markuu akhrinayay ayaa carabkiisa wuxuu shaydaan ku tuuray wax ammaanaya Quraysh sanamyadeedii. Marka waxay maqleen oo dhegtooda ku dhacday, waxay u qaateen in sanamyadoodii la ictiraafay oo sanamyadoodii la ammaanay. Shaydaan baa dhagta ugu tuuray oo uga dhigay inuu nebigu sidaa ku dhawaaqay. Kadibna waxay u sujuudeen waxay ahayd maadaama sanamyadiinniina la oggolaaday, yacni dee idinkuna sujuudda ka qayb qaata. Riwaayaad sidaa dhahayaa jira, waana baatil, waxba kama jiro, wax ka sugani ma jiro, saas way macnaha. Ayib, waa midda ay ku timaaddo suuratu, yani waxa weeye muxuu ahay ay dhahaan tilka alqaraaniiqu yani alculaa wa ina yani shafaacatuhunna la turtaja, wax saasoo kale iyadana muxuu ahay meel kalena lagaga hadlo, Sheekh Albaanina uu risaalada ka alifay, wax jira maaha, baatil waay. Laakiin sida saxiixa waxa weeye qur'aanka ayaa jiitay oo ruuxa xataa aan aaminsanayn markuu si daacadnimo u dhegaysanayo cajaa'ibta qur'aanka iyo qisadiisa iyo wuxuu ka hadlaya iyo ruuxii fahmaya, yani qalbigiisa waa jiidanaya. Waa kii Jubayr ibn Mucim dhihi jiray nebiga sal alla alay wasalam ayaan maqlay aniga oo gaal ah asagoo akhrinaya suuratu Tuur, salaad maqrib ku tukanayo akhrinaya. Markuu nebigu sal alla alay waslam soo gaadhay meelaha su'aalaha ah ayaan marka ishayn waayey buuhi, ilaa qalbigaygu uu sigayba inuu duulo. Marka waa gaal, laakiin waa gaal fahmaya qur-aankii fahmaya.
Sidaasoo kale marka ahaydoo qur-aankiibaa qaatay oo jiitay si ku talagal la'aanay marka u daateen, ee ma ahayn inay maqleen waxay ku farxeen. Saas way macana. Ayib, meesha kale uu leeyahay jinkiina waa sujuudeen. Cabdullaahi bni Cabbaas jin sujuuday isagu ma arkaynine, laakiin waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu nebigu u warramay. Nebiga laftiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in loo warramo mooye, jinka la jooga ee la tukanahaya ee duruusta wax ka dhagaysanaye in loo sheego mooye isagu ma oga, soo ma? Saas daraaddeed baa yani uu qur-aanka kariimkaa tilmaamay in nebiga sal alla alay wasalam jinkii u yimid ee wafdiga ahaa ilaa alla u sheegay nebigu ma ogeyn. Saas macnaha. Ayib, marka nebiga waa loo sheegay, kadibna waxaa dhici karta inuu nebigu sal lla lay slam Cabdullahi bni Cabbaas u sheegay wixii meesha joogay ee sujuuday inay ka mid ahaayeen jinku. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi sajadnaa waan sujuudnay maca annabiyi nabiga la jirankiisa sal lay wasalam fii ida asamaa'u nshaqat waqra' bismi rabbika. Labadaasba nabigaan la sujuudnay, sujuudda meesheeda sujuudda waay. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Labadaa meelood, labadaas suuradoodna inay ka mid yihiin meelaha sujuudu tilaawadu ayay ku tusaysaa. Waxaa kaloo radinaysaa bacdu ahlilcilmi oo ku tegey in subaca ugu dambeeyo qur'aanka ee mufasal inayna sujuudi ku jirin oo sujuudu tilaawa ayna lahayn. Culimo halkaa martayna xadiisku waa radinaya isagii axaadiistii horeba. Wa can Cikrimata can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi laysad mayna ahaanin saad min cazaa'imi sujuudi, sujuudda kuweeda la adkeeyey ma aha, sujuudda mideeda laasimkee la adkeeyey ma aha. Walaqad ra'aytu waxaan arkay buuhi xaqiiqiya annabiya nebiga sal alla alay waslam oo yasjudu sujuudaya fiiha dhexdeeda, nebigoo sujuudaya waan arkay, laakiin sujuudaha aad loo adkeeye ma aha. Rawa waxaa wariyay Axmed waalbukhaariyu waaltirmidiyu wasaxaxahu. Ayib, wa can ibni Cabbaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal alla alay waslam nabigu sajada wuu sujuuday fii saad, wa qaala wuxuuna yidhi sajadahaa waxaa sujuuday Daawuudu, Daawuud baa sujuuday calayhi salaam, tawbatan buu u sujuuday, towbad darteed. Wa nasjuduhaa annaguna waan sujuudaynaa, shukran baan u sujuudaynaa, mahadcelin aan Ilaahay u mahadcelinayn iyo shukrin aan shukrinayna baan u sujuudaynaa way macna. Tabaraani baa sidoo kale soo saaray, waana xadiid saxiixa wey. Wa can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi qara'a wuu akhriyey rasuululahi sal lla alay wasalam wa huwa cala almimbar, isagoo mimbarka saaran buu wuxuu akhriyey saad, falama yani suuraddaa laga wadaa. Falamaa balaqa markuu gaadhay assajdata sujuudda markuu gaadhay ayuu nasala nebigu mimbarka ka soo degay, fasajada wuu sujuuday, wa sajada annaasu dadkiina way sujuudeen macahu la jirankiisa oo nebigay la sujuudeen sal lla lay slam. Falamaa kaana markuu ahaaday yowmun aakhar maalin kale, yowmun aakhara maalin kale markay ahaatay oo maalin kale timid ayuu qara'ahaa haddana suuraddii akhri. Falamaa balaqa markuu gaadhay assajdata sujuuddii markuu soo gaadhay, fastakfara rabbahu wa anaab, halkaa markuu soo gaadhay ayib ayaa tashazana annaasu dadkiibaa isu diyaariyey lisujuudi, sujuuddii bay isu diyaariyeen. Maalintii hore soo muusan markuu marhayo sujuudinoo lamayna sujuudin, maalintii labaad markuu meeshii marayo baa dadkii isu diyaariyeen oo u diyaar garoobeen inay sujuudaan. Ayib, fa qaala rasuulu lahi sal ly slam rasuulku markaasaa wuxuu yidhi innamaa hiya iyadu tawbatu nabiyin, waa un nebi towbaddii, haa, walaakinii ra'aytukum waxaanse idin arkay tashazantum idinkoo isu diyaariyey lisujuudi, sujuud idinkoo isu diyaariyey. Waa uun towbad nebi, laakiin waan arkay inaad isdiyaariseen. Fa nazala markaasuu soo degay, fasajada wuu sujuuday, wa sajaduu way sujuudeen macahu nabiga la jirankiisa sal lay wasalam. Rawa waxaa wariyay Abu Daawuud, waa xadiis saxiixa wey isagana. Ayib, axaadiistaa dambe o dhan waxay tilmaamaysaa in muxuu ahaayey suuratu Saad sujuuddeedu ay mashruuc tahay in la sujuudo, laakiin haddana maca daalika meelaha la sii adkeeyey aysan ahayn. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waad iska dhaafi kartaa haddaad sujuuddana waa mashruuc.
Meelaha kale lafteeda sujuudda tilaawadu laazima saan u tegi doono, laakiin waxoogaa way ka yara adag yihiin meelaha kale. Meelaha kale way ka yara adag yihiin oo nabigu sujuuday sal lay waslam. Saas daraaddeed baa Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay yani laysat min cazaa'im asujuud. Ayib, laakiin sujuuddeedu waa mashruuc. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa sujuuddii muxuu ahaayey sujuudda la sujuudayaayey inay tahay min baabi shukri, saasuu tilmaamaya macnaha. Ayib, baabu qiraa'ati sajdati, sujuudda akhrinteedii buu baabu yahay fii salaati aljahri waasiri, salaada qiraa'adeeda kor loo akhriyo iyo salaada qiraa'adeeda hoos loo akhriyo labadooda in lagu akhrin karo suurad ay sujuudi ku jirto ama aayadaha sujuudda faraya. Yani wuxuu ka wadaa qiraa'atu sajda ay makaana asajda aw aayat asajda aw mawdaca asajda, meeshii sujuudda ka hadlaysay in aad akhrin karto adoo salaada ku jira, ama salaada qiraa'adeedu midda kor loo akhriya ha noqdo ama salaadaha qiraa'adooda hoos loo akhriya ha noqdo, saasaa laga wada. Can Abi Raaficin asaa'iq qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday maca Abi Hurayrata alcatamata cishihi, Abu Hurayraan la tukaday cishaha. Faqara'a markaasuu wuxuu akhriyey ida asamaa'u nshaqat, fasajada markaasuu sujuuday fiiha dhexdeeda. Faqultu markaasaa waxaan idhi maa haadihi, tani maxay ahayd, sujuuddani maxay tahay? Qaala wuxuu idhi sajada bihaa waxaa sujuuday, ama sajadtu waan sujuuday buu idhi bihaa iyada khalfa Abilqaasim sala allahu calayhi waalihi wasalam, Abulqaasim gadaashiisa anoo taaganoo ku xidhan baan sujuuday buuhi, oo nebiga ka wadaa macnaa waa kunyadii rasuulkeenna sal lay slam, nebiga gadaashiisaan sujuuday. Famaa azaalu ka zuuli maayo buuhi asjudu inaan sujuudayo fiihaa dhexdeeda xataa alqaahu ilaa intaan kala kulmayo. Alqaahu yani xataa alqaa Abalqaasim waay, maadaama isagoo aan wada joogno aan la sujuuday waan wadayaa buuhi ilaa aakhara aan kula kulmayo nabiga sal lay slam oon ugu tegaya macna, saasuu ka wadaa. Muttafaqun caleyh. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan axaadiista iyagoo deliishanaya sujuudda tilaawadu inay mashruuc tahay. Ayib, salaada dhexdeedana la sujuudi karo. Salaadda markaad bannaanka ka joogto qur-aanka caadi u akhrinayso iyada hadal badani kuma jiro, laakiin doodii waxay ka taagan tahay adoo salaad ku jira haddii aad meeshii sujuudda amraysay soo marto, ma sujuudaysaa mise sujuudi maysa? Axaadiista waxay tilmaamaysaa in la sujuudi ayadoon la kala qaadin salaadu ma waajiba mise waa sunno. Ayib, alimaamu Maalik caleyh raxmatullah ayaa karaahaystay salaad dhexdeed in sujuudu tilaawa la sujuudo. Salaada dhexdeeda inaad sujuudu tilaawo la timaado waxaa laga soo guuriyay ama Maalik inuu karaahaysan jiray. Dabcan waxaa la dhihi karaa axaadiistana malaha gaadhin baa la dhici karaya. Ayib, laakiin mashruuciyada jumhuurtaa qabta axaadiistanina way ku cadda. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam, xadiiskaasi marka wuxuu daliilu yahay salaada Abu Hurayre uu ku sujuuday waa salaad jahriye ah, soo saas ma ilaan cishihii waay, cishuna waa salaad jahriye. Waxaan haynaa marka daliilka qiraa'atu sajda fi salaati aljahri, maxaa inoo laaban? Salaati siri baa inoo laaban. Ayib, wacan ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal alla alay wasalam nabigu sajada wuu sujuuday fi rakcati aluulaa, rakcadda hore dhexdeeda oo min salaati duhri ka mida, rakcadda hore oo salaada duhur ka mida ayuu nebigu sujuudu tilaawo sujuuday. Fa ra'aa markaasay arkeen asxaabuhu asxaabtiisii waxay arkeen, fa ra'aa waxay maleeyeen waay, asxaabuhu saxaabadiisii waxay maleeyeen annahu isagu qara'a inuu akhriyey tanziil asajda, suuratu tanziil asajda inuu akhriyey ayay markaa u qaateen. Ra'aadaasi bimacnaa way maleeyeen, waa say yani u arkeen waay. Ayib, waxay ictiqaadiyeen waay. Waxaa wariyey Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, wa lafduhu Abu Daawuud lafdigiisu waxa weeye sajada nebigu wuu sujuuday fii salaati duhri, uma kadibna qaama waa istaagoo fa rakaca wuu rukuucay. Fa ra'aynaa waxaanu aragnay oon ictiqaadinay weeye annahu nebigu qara'a inuu akhriyey aliflaamiim tanziili sajda. Aliflaamiim tanziil asajda waa suuraddan muxuu ahaye suuratu sajda la dhaha. Ayib, sanadkiisu waa daciif xadiidkaas, maxaa yeelay nin waxaa ku jira la yidhaahdo Umaya oo majhuul ah, Oo Sulaymaan Itaymi iyo Abi Mijlas dhexdooda ku jira. Waxaa kaloo soo saaray Bayhaqi, Ibn Abi Shayba iyo Axmed. Xadiidku marka waa daciif, dacfigiisuna waa sababtaas oo nin majhuula sanadkiisa ku jira, haddii kale munqatic buu noqonaya. Waxaa deliishaday culimmada qabta salaada siriyada ah ruuxu inuu akhrin karo meesha sujuudda ee qur'aanka, hadduu akhriyana inuu sujuudayo. Sujuudiina iska soco, khaasatan haddaad imaamta maxaa yeele dadkii waad wareerinba, dadkii waadun sujuuday, maxaad la sujuuday, annaga waxa maana dhegaysanin. Saas daraaddeed ama ha akhriyin meel sujuudeed, ama haddaad akhrido iska soco. Abu Xaniifa wey macnaha. Salaada siriyada ah in la sujuudayo oo meesha sujuudda marka la marayo sujuudu tilaawa lala imaanayo nas ma leh. Salaad ahaan guud ahaanun midda soo aroortay axaadiista ku soo aroortay in la deliishan mooye, bikhusuusihaa daliil gooniya ma leh. Ayib, laakiin axaadiista ku soo aroortay guud ahaan salaada dhexeeda in la sujuudi karo, taa uun guud in loo deliishan mooye, laakiin nas khaasa ma leh. Xadiiskanina waa xadiis daciif. Baabu sujuudi lmustamici, kii dhegaysanayay sujuudidiisii buu baabu yahay, idaa goortii sajada uu sujuuda attaali, kii qur-aanka akhrinayay. Wa annahu idaa lam yasjud hadduusan sujuudin, wa annahu taaliga qur'aanka ka akhrinayaay idaa lam yasjud hadduusan sujuudin, lam yasjud mustamicuna ma sujuudayo. Wuxuu masal baab u yahay baabkanna kii dhegay qur-aanka akhrinayay la garay waa ka aan soo marnay. Ka qur'aanka dhegaysanaya oo qur-aanka la akhrinaya dhegaysanaya ma sujuudaya isagu? Waa sujuudayaa buu leeyahay. Waase goorma? Waa markuu ka qur'aanka akhrinayaay uu sujuudo. Kaad qur-aankiisa dhegaysanaysa hadduu sujuudo adna waad sujuudi. Hadduu sujuudi waayo isagu iska dhaafana, te isagii akhrinayaba hadduu dhaafay adiga maxaa ku sujuudsiinaya? Hadda dee cajal baaba la dhegaysan karaa moogta, cajal baad dhegaysanaysa, meeshii tilaawaduu soo maray ma sujuude? Oo dee cajalkiiba ma sujuudin, adiga seedu sujuudi? Imaamkaagii iyo sheekhaagii ma sujuudin. Masaladaa way masalada laga hadlaya. Baabu sujuudi lmustamici, kii dhegaysanayay sujuudiisiisii uu baabu yahay, idaa goortii sajada uu sujuudo attaali kii akhrinayay. Wa annahu taaliga waa laga wadaa, nahudaasi taaliga u noqon ka akhrinayaay, idaa lam yasjud hadduusan sujuudin, lam yasjud ma sujuudayo almustamicu waay, yani lam yasjud dambe faacilkeedu waa mustamic. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaqra'u mid akhriya calaynaa korkanaga assuurata, suuradduu nagu akhrin jiray qur-aanka ka mida. Fayaqra'u markaasuu akhrin jiray assajdata, sujuudduu akhrin jiray, wayasjudu waa sujuudi jiray, wanasjudu annaguna waan sujuudi jirnay macahu la jirankiisa, xataa maa yajidu ilaa uusan helin axadunaa midkanna makaanan meel limawdici jabhatihi, wejigiisa meel uu dhigo ilaa uusan u helinba. Xataa maa yajidu ilaa uusan helin axadunaa midkanna makaanan meel limawdici jabhatihi, wejigiisu meeshuu dhigmi lahaa ilaa uu meel u waayo. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa u sugnaaday fii riwaayatin fii hayri salaatin, salaad dhexdeed hayrkeed, yani fii hayri salaatin, salaad hayrkeed dhexdeed, yani waxaan salaad ahayn baan ku jirnaa wey markaa, oo salaad markaa laguma jiro. Ayib, xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa haddii muxuu ahaayey ruuxa dhegaysanaya qur'aanka inuu sujuudi, laakiin haddana maxaa ka muuqda? Imaamkaagu markuu sujuudo baad sujuudi. Imaamkaagu waa kee? Waa ka qur-aanka akhrinaya, ama salaad ku xidhnow ama iska dhegayso. Nebigu markuu sujuuday annagana waa ka daba sujuudnay buuri, ilaa dadka qaarkoodba wejigooda meelay dhigaanba ay waayeen, yacni meel dhulkii meeshii oo dhan baa cidhiidhi ku noqoto, dadkii markay sujuud la daateen bay qaarkood meelay wejiga dhigaan waayeen. Ayib, culimmada qaar ba waxay ka hadlaan bilmunaasaba Haddii meeshu ay cidhiidhi tahay oo salaad la tukanayo ama si kaleba sujuudi aad u maagto oo wejigaaga meelaad dhigta aad weydo, maxaad samaynaysaa? Sidan oo kale Ibnu Cumar ma sheegin, oo hadduu sheegi lahaa rag dadkii waayey meelay wejiga dhigaan saasay yeeleen, masaladu waxay noqon lahayd masalo daliilkeedu iska cadyahay hadday xaaladaasoo kale timaado. Mar hadday daliil cad ayna lahayn bay fuqaadu isku khilaafeen, oo qaarkood waxay leeyihiin waa sida jumhuurtu qabaane, yacni wuu sugayaa ilaa dadka ka horreeya ay soo toosaan, markaasuu wejiga dhigaya. Sidaas waa madhab. Axmed iyo Isxaaq iyo kuufiyiintu iyagu waxay qabaan salaad la sujuudsan yahay iska fadhi ma soconaysee, ruuxa kaa horreeya dhabarkiisa ku sujuudta. Haa, meel kale haddaad weydo ka kaa horreeya dhabarkiisa ku sujuud bay qabaan, salaadana dadka la wadoo ha ka hadh. Ayib, xadiiskan waxaa kaloo deliishaday riwaayada Muslim, walimuslim fii riwaayatin fii hayri salaatin. Lafdigaa mafhuumkiisa waxaa deliishaday qolada qabta sujuudu tilaawadu waa wixii salaada ka baxsan, amaa salaad dhexdeeda sujuudu tilaawo lalama imaan karo. Fii hayri salaatin taasay mafhuumkeeda mafhuumulmukhaalafaheeday deliishadeen. Laakiin mafhuumulmukhaalafahaasi waxaa caadhidaya ka hor imaanaya mantuuqa axaadiistan soo marnay, oo nabigu inuu salaad isagoo ku jira sujuudaya macnaha iyo saxaabadooda. Ayib, wacan Cataa ibni Yasaarin ana rajulan ninbaa qara'a akhriyey cinda anabiyi, nebiga agtiisa sal alla alay wasalam wuxuu ku akhriyey, yani sujuud buu akhriyey, fasajada markaasuu sujuuday, fasajada annabiyu nebiguna waa sujuuday sal alla alay wasalam. Uma kadibna qara'a wuu akhriyey aakharu nin mid kale ayaa akhriyey cindahu nebiga agtiisa assajdata ayuu akhriyey, falam yasjud muusan sujuudina, wuu iska sii watay, waa ka socday. Falam yasjud innabiyu nebiguna ma sujuudin sal alla alay wasalam. Kaa hore markuu sujuuday nebiguna waa la sujuuday, kan dambe waa akhrinayey, markuu sujuuddii dhaafoo iska gudbay buu nebiguna yuusan sujuudin. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi kii dambe ee qiraa'adiisa nebigu la sujuudi waayey, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, qara'a wuu akhriyey buu yidhi fulaanun hebel cindaka agtaada assajdata buu akhriyey sujuudii, fasajadta waad sujuudday, wa qara'tu anna waan akhriyo, falam tasjud maada sujuudin. See waxu jiraan? Hebel tiisiina waad ku sujuudday, taydiina maada ku sujuudin. Ayib, ilaan meesha waxbaa ka soo bixi kara. Saxaabadu aad bay u dareen badnaayeen, oo muxuu nebigu taadiina u sujuudi waayey, ta hebelna u sujuuday? Adiga miyaa lagu necab yahay waay mise xagga rabbi wax ka jira? Su-aashaasaa imaanka. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi annabiyu sal alla alay waslam, nebigu wuxuu yidhi kunta waxaad ahayd buu yidhi imaamanaa, imaamkanagaad ahayd, falow sajadta haddaad sujuudi lahaydna sajadtu waan sujuudi lahaa. Qiraa'a imaamkeediibu uu ka socday, dee annaga maxaana dul saaray wey, annagana waa ka soconayna. Ayib, rawahu Shaaficiyu baa wariyey fii musnadihi haakada, sidaasuu ku wariyey mursalan asagoo mursal ah. Waad garanaysaayo Cataa ibnu Yasaar waa taabici, qisadana isagaa warinaya, waana dhacdo waqtigii nebiga dhacday, saas daraaddeed waa mursal. Mursalnimada wuxuu la dheeryahay Abu Daawuud baa filmaraasiil ku soo saaray, Bayhaqina fi sunan, waana daciifu sanad jiddan. Sababta waxa weeyaan sanadkiisa waxaa ku jira Ibraahim ibnu Muxamed ibni Abi Yaxya shaykhu Shaafici oo matruuka ah, laakiin alimaamu Shaafici kaana xasana adanni bihi, yani waxoogaa wuxuu u haysan jiray nin hiqa ah, laakiin muxadisiinta intooda kalaa ku khilaafayoo nin matruuka waay. Shuyuukhda Shaafici buu ku jira, ninkaasaa sanadka ku jira, waana matruuk, saas daraaddeed sanadku waa daciif jiddan. Cillada labaadna waa irsaalka. Laakiin xadiis kalaa jira, ahar kalaa jira oo lagu xoojinaya, qaarkood ku xoojinayaan macnaha, adugu mid la macnaa baa jira. Ayib, wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yidhi litamiim ibnu Xadlam, Tamiim ibnu Xadlam wuxuu ku yidhi, wa huwa ghulaamun, asagoo wiil dhallinyaro ah, fa qara'a markaasuu akhriyey calayhi korkiisa assajdata ayuu ku akhriyey. Fa qaala wuxuu yidhi usjud, sujuud, maxaa yeele fa innaka adigu imaamanaa, imaamkanagii baad tahay fiiha dhexdeeda. Yani Tamiim ibnu Xadlam oo wiil dhallinyaro ah baa Cabdillahi ibnu Mascuud korkiisa qur-aan ku akhriyey sajdada, markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu ku yidhi sujuud, maxaa yeelay adaa imaamkanagii oo dee qur-aanka noo akhrinaya, bimacnaa markaad sujuuddaannu annaguna sujuudaynaa. Ayib, Saciid ibn Mansuur baa aharkaa xidhiidhiyey, waana ahar saxiix ah. Cabdillahi Mascuud aharkiisu waa ahar saxiix.
Waxaa kaloo soo saaray Ibn Abi Shayba ayaa wuxuu isaguna soo saaray ahar Zayd ibnu Aslam uu ka warin, isaguna mursal ah oo saxiixu sanad ah. Aahaartaa markii laysu geeyo waxay faa'iidaynaysaa mustamica qur'aanka dhegaysanaya haddii qaarigiisa qur-aanka akhrinaya uu sujuudo, isaguna inuu sujuudayo. Sidaana waxaa soo guuriyey ijmaac Ibnu Bataal baa soo guurinaya fii sharxi Albukhaari. Ayib, alimaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo kayrkood waxay shardi ka dhigayaan ruuxa markuu aad la sujuudayso qur-aanka akhrinaya waa inaad maqasho aayadda sujuudda. Haddaad qur-aanka intiisa kala maqasho laakiin aayadda sujuudda ku saabsan aadan akhriyin, dee markaa ma la sujuudaysid bay leeyihin. Imaamu Shaafici waxaa kaloo uu shardi siyaada ah ka dhigay waa inaad u qasado qiraa'ada dhagaysigeeda. Waxaa kale jira alistimaac iyo samaac baa kale jira. Samaac waxaa la yidhahdaa waa wax dhegtaada ku dhacayood maqlayso, laakiin inaad dhegaysato aadan u qastin. Meeshaasaad fadhidaa, qiraa'a kuu soo dhacaysa, laakiin adiga uma qasadsanid inaad dhegaysato. Istimaacana waxaa la yidhahdaa macno ziyaadaday wadataayo waad u qasaday inaad dhegaysato. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay marka aad la sujuudayso waa markaad u qasaday dhegaysiga, laakiin haddaadan u qastin oo dhegtaada unuu ku soo dhacdhaco adoo dana kaliya hawlo kala haysta, markaasi lama sujuudaysid buu leeyahay. Arrintaa iyada ana aathaar dhowr ah ayaa ku soo aroortay haddaadan u qastin dhegaysiga inaadan sujuudaynin. Aathaartaasi waxay ka sugan tahay Cuthmaan ibni Cafaan cinda Cabdirasaaq, sidoo kaleeto Cimraan ibni Xusayn cinda Cabdirasaaq, Salmaan Al-Faarisi cinda Cabdirasaaq. Intoodana waxaa tacliiq ku keenay aathaartaas alimaam Albukhaari fii saxiixihi. Waxayna aathaartaasi isugu imaanaysaa oy leeyihiin qiraa'a waxay soo mareen kuwa wax akhrinaya, maxaad ula sujuudi weydeen baa la yidhi, umaanaan qastin bay dheheen inaan dhegaysanno, ujeeddadannadu ma ahayn. Marka aathaartaa marka la fiiriyo madhabkaas ama ra'yiga Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, waxaa la dhihi karaa waa madhabu taa'ifa min asaxaaba. Ayib. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال wuxuu yidhi qara'tu waan akhriyey cala الnabiy, nebiga korkiisa waxaan ku akhriyey sal lla alay wasalam, wannajmi baan ku akhriyey, falam yasjud muusan sujuudin fiiha dhexdeeda. Rawahu aljamacatu baa warisay ila bna Maaja, warawahu Daara Qutniyu baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi falam yasjud ma sujuudin minaa xaaluu naga mid yahay axadun ruuxna. Lafdiga hore ee jamaacadu waxa weeyaan nebigu ma sujuudin. Lafdiga Daara Qutnina nebiga iska daaya xataa cid kaloo sujuudda ma jirta waay. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi waa fiqhigiise mu'alifka, wa huwa xadiidkani xujatun waa xujo iyo daliil. Muxuu xujo u yahay? Fii ana sujuuda sujuudu laa yajibu inuusan waajibayn. Sujuudda tilaawada qur-aanka marka la akhrinayo inaysan sujuuddaasi laasim iyo waajib ahayn buu xadiiskani daliil u yahay. Ayib, alimaamu Shaafici xadiidkan wuxuu jasmiyey nebigu wuxuu uga tegey akhrinta, waxaan u jeedaa sujuudda wuxuu uga tegey libayaani aljawaas, inuu caddeeyo inay laga tegi karo. Sida ixtimaalkana waxaa rajaxay Ibnu Xajar. Inayna sujuudda tilaawadu waajib ahaynna waa madhabuljamaahiir, jumhuur ahlilcilmi saasay u badan yihiin culimmadu, oo laazim ma aha bay qabaan. Laakiin waxaa waajib inuu yahay ku tegey alimaam Abu Xaniifa. Abu Xaniifa isagu waa waajib inaad sujuuddo, laakiin fahamo Abu Xaniifa iyo atbaacdiisa madhabka xanafiga ah labaa kala jira, waajib iyo fardi baa kala jira. Meelaha ay madaahibta qaarkood sunna mu'akada ka isticmaalaan baa xanafiyadu marka qaarkood ay ka isticmaalaan waajib ka isticmaalaan. Fardiga iyo waajibku waa u kala gedisan yahay macnaha. Ayib, baabu sujuudi cala adaabbati wa bayaani annahu laa yajibu bixaal. Wuxuu baabu yahay asujuudi sujuud cala daabbati, daabadda korkeeda lagu sujuudo, iyo wa bayaani annahu laa yajibu, iyo in la caddayn la caddaynayo annahu sujuudu laa yajibu inuusan waajibaynin bixaalin sinaba, xaaladna inuusan waajibayn. Yacni wuxuu baabu yahay adoo gaadiid saaran baad qur-aan akhrinaysaa, geel baad saaran tahay, dameer baad saaran tahay, ama diyaarad baad saaran tahay, ama waxaad saaran tahay muxuu ahaye baabuur baad saaran tahay.
Qur'aan baad akhrinaysaa ama waad dhegaysanaysaa, sujuuddii baad soo martay, waad sujuudi, gaadiidkaagaa korkiisaad ku sujuudi. Waa mid. Waa midda labaada inaysan sujuudda tilaawadu waajib ahayn, masale marka dhawd ka hadlayn. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal lla lay waslam nabigu qara'a wuxuu akhriyey caamal fatxi, sanadkii furashada, waa sanadkii Maka la furtaye, sajdatan ayuu akhriyey sujuud. Fasajada annaasu, dadkii baa sujuuday, kulluhum dhammaantood. Minhum waxaa ka mida dadka sujuuday alraakibu, mid wax saaran oo gaadiid saaran. Wa minhum waxaa ka mida assaajidu, wasaajidu, wa minhum asaajidu way taqdiirka, wasaajidu baa ka mida mid sujuuday cala alardi, dhulka korkiisa ku sujuuday. Xataa ilaa ina araakiba, kii wax saarnaa, la yasjudu uu sujuuday calaa yadihi, gacantiisa korkeeda uu ku sujuuday. Ayib, rawa waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, Xaakim baa sidoo kale soo saaray, sanadkiisana wuu saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay. Waxaa radiyey xukumkooda Sheekh Albani caleyh raxmatullah, oo wuxuu yidhi sanadku waa daciif, maxaa yeele in yidhahdo Muscab ibnu Thaabit oo layin lxadiid ah baa sanadka ku jira, saas daraaddeed aharka xadiidkaasi ma sugna, waa daciif. Hadduu sugnaan lahaa waxaa laga faa'iidaysan lahaa ruuxa gaadiidka saaran inuu gaadiidka korkiisa ku sujuudi, bal inuu gacantiisa korkeeda ku sujuuday, laakiin ma sugna. Wacan Cumara radi allahu tacala canhu annahu isagu qara'a wuxuu akhriyey cala almimbari, mimbarka korkiisa wuxuu ku akhriyey yowma aljumucati, maalin jumce, suuratu naxli buu ku akhriyey. Xataa idaa jaa'a, markuu soo gaadhay oo yimid assajdata sujuudi, fanazala wuu degay, wasajada waa sujuuday, mimbarkiibuu ka soo degay, waa sujuuday. Wasajada annaasu, dadkiina way sujuudeen. Xataa idaa kaanat, markay ahaatay aljumcatu alqaabilatu, jumcadii xigtay, taamidii xigtay, ayuu qara'a haddana akhriyey bihaa suuratu naxli. Xataa idaa jaaa asajdata, sujuudda markuu soo gaadhay, qaala wuxuu idhi: ayuha annaasu, dadow, innaa namuru, waanu maraynaa buu idhi, bisujuudi, sujuudda waanu maraynaa, waa akhriyayna, akhris baan ku maraynaa. Faman sajada, ruuxii sujuuda, faqad asaaba, waa asiibay, ruuxii sujuudaayi waa saxsan yahay. Waman lam yasjud, ruuxaan sujuudinna, falaa ima calayhi, dembi korkiisa maaha. Ruuxii sujuudana sunnadii buu asiibay, ruuxii aan sujuudina iska daayana dee dembi ma leh. Waxaa wariyey Albukhaariyu baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa dhexdiisa oo Bukhaari wariyey weeye, ina allaha alle lam yafrid, ma waajibinin buu yidhi Cumar, calayha calaynaa miyaa idiin qoran? Waa iga khaldanta. Ina allaha alle lam yafrid, ma waajibinin, calaynaa korkeenna alsujuuda, sujuud naguma waajibinin, ilaa an nashaau, inaan doonno mooye. Waa khiyaar, haddaad doontana sujuud oo sunno iyo khayr, haddaad doontana iska daa buui. Xadiiskaas wuxuu faa'iidaynayaa oo loo deliishanayaa tarjamada qaybteeda ruknigeeda labaad oo ah inayna sujuudda tilaawadu waajib ahayn. Leanna Cumar radi allahu tacala canhu ardaah mimbar buu saaran yahay, saxaabo aad u fara badanna waa dhegaysanaysa. Hadday saxaabada agtooda waajib ka tahay waa lagu qabsan lahaa, soo ma? Waa la dhegaystay, kadibna nin ka hadlay male, sidii bay ku martay. Marka inaysan waajib ahayn waa loo deliishan, waana madhabuljumhuur saan soo sheegnay, khilaafan liabi Xaniifa. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in khudbada lagu akhrin karo qur'aanka, weliba sujuud lagu akhrin karo, weliba ay mashruuc tahay hadduu khatiibku uu akhriyo meel sujuudeed inuu sujuudo. Hadduu mimbarka korkeeda ku sujuudi kara khayr, hadduuna ku sujuudi karayninna inuu soo dego dhulka ku sujuudo kadibna mimbarka ku noqdo wuu heli karaa. Taana waa laga faa'iidaysanayaa aharka Cumar. Ayib, waxay samayn jireen muxuu ahaayey khulafadu ridwaanullahi calayhim, si dadku wixii sunno ah ayna waajib ugu qaadanin, marmar bay waxyaalaha waajibkaa ka tegi jireen. Markay arkaan dadkii oo la qabsaday oo sidii wax laazim oo kalaa u arkay, sunnadaan dhihi lahaa waajibka maaha, yaani markay arkaan sunnadii oo dadkii intay yacni ay caado u noqotay waajib ahaan oo kale ay ictiqaadin rabaan, way ka tegi jireen sunnada iyada, si dadka ay caamadu ictiqaadkooda ugu soo noqdo inaysan laazim ahayn. Waxaa ka mid a maalan yani habeen subax, salaada subax ee jumcada, suuratu sajda, aliflaamim sajda marka la akhriyo, haddii uun la daa'imo dadka caamadii waxay u qaadan karaan sujuuddaasi inay salaada subax ka mid tahay. Saas daraaddeed si aan loogu qaadanin bay marmarka qaarkood ka tegi jireen sunnanimadeeda say baaqi ugu ahaatay ictiqaadka caamada macnaha. Ayib.
Wa can Caaishata radi allahu canha, may baabu takbiiri dheh, takbiirtii buu baabu yahay, Allahu akbartii lisujuudi, sujuuda tilaawada darteeda loo takbiirsado, iyo wamaa yaquulu waxa uu leeyahay fiihi sujuudda dhexdeeda waxa uu leeyahay saajidku, kan sujuudsan muxuu sujuudda dhexdeeda ku akhrinaya. Masaladani waxa weeye sujuudda tilaawada markaad sujuudayso Allahu akbar lagu gala miyay leedahay? Qur-aankii baad wadday waa akhrinaysa, sujuudi baad soo gaadhay, inaad sujuuddaa rabtaa, miyaad iska sujuuda adoon Allahu akbar dhihin, mise intaad Allahu akbar dhahdo sida salaadoo kale baad markaa sujuudaysaa? Takbiirtu waa halkaa. Qodobka labaadna waxa weeye haddaad sujuudda tilaawa la timaado markaad sujuudsan tahay maxaad akhrin? Waa labadaa qodob wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam yaqra'u mid akhriya calaynaa korkanaga alqur'aana qur'aanku nagu akhrin jiray. Faidaa goortii mara uu soo maro bisajdati sujuudda markuu soo maro kabbara wuu takbiirsan jiray, wasajada wuu sujuudi jiray, wasajadna annaguna waan sujuudi jirnay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waa munkar, waa daciif jiddan waay. Ayib, dacfigiisuna wuxuu ka imaanayaa lafdada wa kabbara, lafdada kabbara ah baa waxay tahay ziyaada munkara. Xadiidka intiisa kale waa sugan yahay oo waan soo marnay, waa kaan soo marno kaana rasuulullah yaqra'u calayna asuurata fii hayri salaa fayasjudu wanasjudu macahu xataa laa yajida axaduna makaanan limawdici jabhatihi. Xadiidkii mar waan soo maraynay waa soo ma. Marka kelimada ah kabbara baa ziyaado ku ah, kelimadaasi marka waa munkara. Waxaana la gooni noqday nin la yidhahdo Cabdullaahi bnu Cumar alcumari, saas way macnaa, oo daciif ah. Wuxuu khilaafay nin isaga ka xoog badan oo la yidhahdo Cubaydullah ibnu Cumar alcumari. Midka musaqarka ah baa hiqa ah oo Cubaydullaahi ah, midka Cabdullaahi oo mukabarka ana waa daciif. Marka waa dacfi maca almukhaalafa, waa munkara ziyaadadaas oo waa daciifa wey macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu sax ku yahay isagoon wadanin kabarada. Ayib, waxaa deliishaday culimmada qabta sujuuda tilaawada waxaa lagu bilaabayaa takbiir baa loola imaanayaa, waana madhab bacdi alculamaa, xadiiskanay cuskanaya iyo waxoogaa qiyaas salaadda iyo waxbay uga qiyaas qaadanaya. Ayib, inaan wax takbiira lala imaanaynin oo uun layska sujuudi baa waxay tahay riwaaya can Abi Xaniifa, waxaana doortay Sheekh Albani. Sababta waxa weeyaan wax daliil ah oo loo haya ma jiro in la takbiirsanayo. Ayib, waxaa kaloo aan adilada lagu haynin axaadiista iyadana in weyse qabku shardi yahay. Markaad sujuudu tilaawa la imaanayso, ma aqaan inaan soo marno, waan soo marnay. Qur'aanka adoon weyse qabin waa la akhrin karaa, soo ma? Ayib, adoon weyse qabin baad qur'aankii akhrinaysaa, sajdadii soo gaadhay, mana weyse qabtid, ma sujuudaysaa? Ilan ma weyse qabtida. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen sujuudu tilaawa ma asaxayso biduuni wuduu. Qaarna waxay yidhahdeen daliil ma leh. Xageed ka keenteen daliil la'aan ma asaxayso? Wax daliiloo ku soo arooray masaladaa ma jirto, ayadana lama hayo oo laaziminaya. Waxaa kaleeto iyadana mas'ale kaloo khilaafiye ah oo Cabdillaahi bni Cumar iyo Caamir Shacbi iyay ka asaxday inay sujuudi jireen iyagoon weyse qabin. Waa masale khilaafiya cinda alculamaa. Ayib, marka wax laaziminaya lama hayo. Shaaficiyada qaarkood waxayba laaziminayaan markaad sujuuddo kadib, qaarkood waxay leeyihiin iyadana salaamo naqsi, waa inaad salaamo naqsato. Salaamo naqsigaana daliil looma hayo. Markaad sujuudda dhammaysato inaad assalaamu calaykum assalaamu calaykum dhahdo, ayadana daliil looma hayo. Qiyaas qiyaas iyo salaada iyo meelaha in lala aadi mooye, laakiin wax nas kuma soo aroor. Qaarkood baaba ka darayo waxay yidhahdeen waa la ataxiyaadsan, ka daroo dibi dhal, oo waxay yidhahdeen markaad dhamayso ataxiyaadso salaamo naqso, ayadana waa ka sii fogta. Meelahaasoo dhan wax nasoo ku soo arooray lama hayo. Ijtihaadka culimmaduna waa ku kala bedelan yahay, ku kala aragti bedelan yahay. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi qiblada in lala qaabilo lafteeda waa sidoo kale. Sujuudda in qiblada lala qaabilo waa uun salaad uun kaleeto, ciddii ka soo qaadana qiblada ha lala qaabilay dhih, cid tidhaahdo war salaad mehe waa uun sujuudna meeshii doona ha loola jeedsaday dhih. Marka masaa'ishaad tafaasiishaasoo dhan wax adilaa male, culimada aragtidooduna waa ku kala bedelanta. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam yaquulu mid yidhaahda fii sujuudi alqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa Bileyli, habeenka dhexdiisa wuxuu dhihi jiray: sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatih. Sajada wuu sujuuday wajhii wejigaygu liladii kiibuu u sujuuday khalaqahu abuuray oo washaqa jeexay samcahu maqalkiisa wa basarahu araggiisa. Liladii khalaqahu wasawarahu miyudiin qoray? Ima qore. Midka abuuray ee sawiray, washaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo wabasarahu araggiisa bixawlihi iyo wa quwati awooddiisa. Rawahu khamsatu baa warisay ila bna Maaja, wasaxaxu waxaa saxiixiyey Atirmidiyu, kadalika waxaa saxiixiyey calaa shardi shaykhayn Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albaaniba. Waa sugan tahay. Marka ducadaas wuxuu inoo faa'iidaynaya sujuudda tilaawada subxaana rabbiya alaclaa lama akhriyo. Duca khaasaa ku soo aroortay oo ah ducadan. Marka waa inaad garanayso markaad sujuudayso: sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatih. Ayib. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahay cinda nabiyi, nebiga agtiisa sal lay wasalam, faataahu waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu idhi: innii anugu ra'aytu waxaan arkay oon ku riyooday albaarixata xalay fii maa yara annaa'imu, waxa uu arko ruuxa hurda oo riyada ah dhexdeeda waxaan ku arkay, kaannii anigoo usallii tukanaya ilaa Asli shajaratin, geed salkii xaggiisa anoo u tukanayoo kale ayaan arkay, sida ruuxa jiifa u arkoo kale, yani waan ku riyooday buu ka wada. Ayib. Fa qara'tu waxaan akhriyey buu yidhi, yani geed salkii xaggiisa anoo u tukanayo u jeeda ayaan ku riyooday. Fa qara'tu waxaan akhriyey assajdata ayaan akhriyey meel sujuuda. Fasajadad markaasay sujuudday buu yidhi ashajaratu geeddii lisujuudii, sujuuddaydii bay la sujuudday buuhi. Markaan sujuuday bay geedkiina ila sujuuday buuhi. Fa samictuhaa geedkii baan maqlay buu yidhi taquulu ayadoo leh: allahuma axtut cannii biha wisra waktub lii biha cindaka ajraa wajcal lii cindaka dukhraa. Allaahuma allahyo uxtut ilaahaw hoobi cannii xaggayga bihaa sujuudan sababteed wisran, ilaahu dembi iga hoobiyo igaga tir. Waktub qor lii aniga waxaad ii qortaa bihaa sababteeda cindaka agtaada ajran, ilaahu ajri ii qor. Wajcalhaa allow yeel, wajcalhaa sujuudan allow yeel lii aniga iiga yeel cindaka agtaada dukhran kayd iiga yeel, ilaahu kayd agtaada iiga dhig. Geedkiioo sujuudsanoo ducada akhrinayaan maqlay buu yidhi. Qaal Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fara'aytu waxaan arkay buu yidhi annabiya nabiga sal lla lay waslam oo qara'a akhriyay asajdata, fasajada markaas sujuuday, sujuud akhriyo haddana sujuuday. Fa samictuu markaasaan maqlay nebiga yaquulu isagoo leh fii sujuudihi sujuuddiisa dhexdeeda mila aladii kii mid la mida akhbarahu rajulu ninka uu u sheegay can qowli shajarati geedka hadalkiisa uuga sheegay. Mar dambaan waxaan arkay buui nebigoo sujuudsan sujuudu tilaawa oo geedka warkii looga sheegay ninka uga sheegay laftiisii akhrinaya, ducadii lafteeda nabigu akhrinay sal lla lay slam. Rawahu Ibn Maaja baa wariyey watirmidi. Wazaada Tirmidi wuxuu ziyaadiyey fiihi xadiiska dhexdiisa wataqabalhaa minii, tanna waa ku jirta, wataqabalhaa allow aqbal minii aniga iga aqbal sujuudan kamaa taqabaltahaa sidaad uga aqbashay oo kale min cabdika addoonkaagii Daawuuda ahaa calayhi salaam. Sanadka xadiidkaasi waxaa ku jira nin la yidhahdo Alxasan ibni Muxamedin Almakki, Alxasan ibni Muxamedin Almakki oo majhuul ah, laakiin shaahid buu leeyahay, xadiis kaloo u markhaati kacay, kaas buuna Xasan ku noqonayaa. Xadiidku waa Xasan ligayrihi khilaafan lilxaakim aladi qaala fiihi saxiix wa muwaafaqati Dahabi. Alimaam Adahabi iyo Xaakim waxay leeyihin waa saxiix, lakiin Sheekh Albani caleyh raxmatullahi baa labadooda radiyey oo wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisu saxiix ma aha, waa daciif, laakiin xadiidku waa Xasan ligayrihi cala aqali darajaat buu leeyahay. Markaasuu wuxuu keenay shaahidkiisa xadiid Abu Saciidin Alkhudri ayaa u markhaati kacaya. Tafaasiisha ninka u baahan Sheekh Albani wuxuu kaga hadlay xadiidka isaga ah ee silsilada saxiixada 2710 nambarkaas buu kaga hadlay, macnaa oo ku keenay muxuu ahay shawaahidiisa. Ayib, sanadkan uu kaga hadlay xadiidkaasi wuxuu isaguna faa'iideeyey nebiga sal alla alay wasalam ducadaa iyada ahee geedda laga maqlay ninku ku riyooday inuu nebiguna sal alla alay wasalam uu akhrin jiray Wabitaali inay ka mid tahay waxyaalaha sujuudda tilaawada lagu akhriya inay ka mid tahay. Waxaa kaloo inoo faa'iidaynayaa in muxuu ahaayey geedaha iyo makhluuqaadkuba inay Ilaahay baryaan oo nasahaan, soo ma? Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Wax ma jiro Ilaahay makhluuqiisa ka mida ilaa Ilahay buu u tasbiixsanaya, laakiin idinkaan fahmaynin, soo ma? Nabiga sal lla alay wasalam, yani waad garanaysaan geedkii uu ku istaagi jiray markuu khudbaynayo, markii mimbarka loo sameeyey oo uu geedkii ka guuray, waa kii geedkii yacni muxuu ahaayey taahay oo saxaabadu xataa sawdkiisa maqleen, ilaa nebigu gacanta saaray sal lay waslam oo dejiyey. Yani wuxuu u tahayaa bimacnaa uu khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii korkiisa lagu samayn jiray lagala tegay, soo ma? Marka daahirkaasaa lagu xambaariyo, riyaba ha ahaatee haddana geedaha iyo xayawaanaadka iyo makhluuqaadku way sujuudaan, wayna ducaystaan, wayna tasbiixsadaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.